Hilye hobalimo hoba hilye hile hobalimo hoba hilye.
Shakhsiyaadka qaar xusuusaha ay dhigaan ayaa bulshada wehel u noqda, kuwo kalena mararka qaar waxay noqdaan shakhsiyaad qarsan oo aanan laga warqabin hadba xaalka ay ku sugan yihiin.
Heesaha aan sameeyey dadku waxay aad u xasuustaan Nabad baa naas la nuugale, taas baa aad u qaraxday.
Xasan Huburow waayihiisii ayaan xusuusanaynaa.
Ay batuula koy bano beero bano ay batuula koy bano badimaro hebele hobalimo ayaa.
Bimanya barodkama beer muwarabi aya angila e hobalimo hobahiliye. Langa buur bisari badar ku goosidii bariid ku goosidii kabaha beeri.
1987-dii wuxuu ku biiray kooxda milatariga ee Horseed, ka horna wuxuu ahaa ubaxii kacaanka. Waxaa lagu xusuustaa ereyadii ku jiray heesta Nabada Naas la Nuuga Leh, riwaayadii caanka ahayd ee Aw Ibtile. Jilaagii matalayay ayuu ahaa Xasan Huburow.
Hadal walkuwaayi amantoo hadaqlay ma iin lakoyne hajamooway halhiroy hadal shoomahayne gol hataa dhigay ningataa werey oboylteegedow anaaniyaydaari.
Marka aad maqashaan magaca Xasan Huburow, waxaan igu soo dhacaya waayihii xusuusta badnaa ee uu fanaanku ku luqayn jiray heesihii wadaniyadda iyo xiisaha badnaa ee laga daba dhici jiray. Laakiin sheekadani iminka lama xiriirto waayihii xusuusta badnaa ee Xasan Huburow. Tani waxay la xiriirtaa Xasan Huburow waaga cusub ee u dilaacay iyo xaaladda iminka uu ku sugan yahay.
Laba xanuun weeye xanuunada sida hadda dhakhaatiirta ay ii sheegeen. Mid waa macaan wey, sokor culus la yidhaahdo, daawadan baan qaataa, diyameed baa la yidhahdaa, diyameedkaasaan cunaa. Dee.
Xasan Nuur waa shakhsiga iminka u dhow Xasan Huburow ee ka warqaba xaalka uu ku sugan yahay.
Laakiin aad argaas hamiinkii hundura ilaa 3 saac oo kale maaragtay hamiinkii banaanka fadhada, haddii dhaxantaha dhiidana macnaha maba hundura, macnaha hamiinkii oo dhan si a in leeyin yani rafada waa ka leen bare. Marka gee markii uu iriidaha bato 4 saac mise 5 saac oo kale la deera 6 saac oo kale hundure, macnaha inta kale handhooshaa ka jeeda maba hundura.
Xaaladeeda iska taqaana, sokorta xaggeeda xoogaa waa iska roonahay oo mar waa ikacdaa oo marka waa lala dagaalama oo iska degta, laakiin xanuunka igu daran oo tafaha i yareeyey, tafahayga waa kawa yara yaraaday, way dhuubmeen oo sinyaro oo kale noqotay, oo waxaaba mooday dad qaar waxay ku leeyihin fiskolaa kala go'an dhabarka maxoga ayaa i kala go'an laga bilaabo halkan iyo wixii ka hooseeya.
Hal luwa kasta u roonatay, halkii luna waa ku darsantay. Habeen iyo maalin saasaa u xanuunsan yahay. Waxa la siinaya mar waa iga qaada ku leeyahay, mar qaadadaa ka gashanaya, cuntada taa uma furan, daawona maarane wax yar waa ka qaatay, laakiin waa u qabay.
Naftiida kareed ma aragnay, ninkan garaba u baahan yahay.
Bulshadu aad bay u taageeraan kolka fanaanku uu ka muuqanayo masraxa fanka, qaarkoodna dhaqaale ayay ku bixiyaan aragtidiisu. Laakiin marka laga waayo guriga fanka, inta badani bulshadu ma aha kuwa isweydiiya waxa helay shakhsigaasi, qaarkoodna waxay ilaabaan magaciisa. Iminka waa bukaan dhex jiifa gurigiisa aanan marnaba laga warhayn.
Xasan Hurow muddo wayba kooxdiiga ku tirsanyaa Jabuuti kooyay hal sano i bar eh, hal sano i bar eh. Halkaasina isu korkooy Xasan Hurow jirinaayay xanuunaa ku dhakooy. Xanuunsha banti hore sokora hayti, sokortii alxamdulilah.
Kala musqulo markii bahaw garabka lu qabado musqulo la jiye wala ku biye markii gogoysado kuraaska haddana fadhiyo leen.
Ada daawo la helaay. Markii dambena xanuunshay way baa isku diray inay neerfo iyo geystaan iyo way baa geystaan arey walaato.
Aniga qudhayda aad bay ii farxad gelisay weriye ahaan inaan ka mid ahaa koox fanaaniin ah oo gurigiisa ku booqday Abwaan Xasan Huburow, kuwaasoo ah walaalaha KGS oo uu horkacayay agaasimaha fanka iyo suugaanta KGS Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala.
Salaana kugu imaan, abwaan.
Hay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wallahi. Saan haddaa jirto wallahi aan ahaa iyo hadda saan ahay isku mid maaha, waa faraxsanahay.
Halkan maanta waxaana keenay xanuunka Abwaan Hurow. Waxaan leeyahay dhammaan madaxda dalka Soomaaliya, fanaaniinta, meel walbaa joogtaan, abwaanka waxa loo qabto. Abwaan Hurow waa abwaan qaran ah, waa abwaan soo jireen ah, waa abwaan dhaqan ah. Waxaan leeyahay meel walbaa joogtaan in abwaanka wax loo qabto.
Wayba arifaday ana ciidan jiilaaf maroorna erey hatway baan ku yaabaa taliyihii hore ciidanka booliiska la dadaali, ciidan la dadaali Xasan Hurow caafimaadii wali dalka ah nasiib wanaag walmiin qobatana caafimaad may keenan Xaamud taliyaha haddii rogon wayba jeela haddii liin sheega fadi oo Xasan Hurow sa arrintiis ola fadi inis walba wada fadi.
Iminka wuxuu boorinayaa in abwaanku yahay abwaan qaran loona baahan yahay in loo istaago sidii wax loogu qaban lahaa.
In loo kaco abwaanka, in sara u kacdaan, fadhigaas aad kacdaan. Maanta hadduu ahaa lahaa qof kale, waxaa la dhihi lahaa oo loo kici lahaa, laakiin ninkan maskaxdiisa in laga faa'iidaysto murtada ka buuxda. Waa nin hanuuniye ah, waa nin codkar ah, waa nin wacyigeliye ah.
Fanaankaas hadda 2 sano ayuu jiifaa, cid ka warhaysa malaha, cid ka warqabta malaha, cid og malaha. Laakiin shalayta markuu heesay nabadaa naasna nuugale uu qaadaya waa la jeclaa hadda, laakiin in rabo malaha. Nasiib darrana weeyeen midaasoo kale waa nasiib darro aad u weyn oo
Oo qaar waxay ku leeyihin waxa kan waxa weeye fiscola la yidhaahdaa. Qaar waxay ku leeyihin maaragta waa sixir weeye. Qaar waxay ku leeyihin waa neerfa ayaa ku hay. Qaar geesataan waa la leeyahay. Dhakhaatiiraan tagay, Doctor Buurina iyo baa waxa waa sheegay oo uu yidhi waa neerfo weeye, cudurkan waa neerfo.
Madaxda kuwa qaranka ha ahaadaan, madaxda Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan ka codsanayaa fanaankaas in la taageero, gacan la siiyo, garab la siiyo.
Way jiraan fanaaniin badan oo xanuunsan oo muddo xanuunsana, maanta taagan meelaan waxba laga qaban karin. Hadda abwaanka meel wax laga qaban karo wuu joogaa.
Runtii hal qof maanta haddii uu dhaho Xasan Huburow anaa wax u qabanaa, waxaa laga yaabaa inay ku cuslaato.
Waxaa idinka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad la tacaashiin, dhaqtar geysiin, daaweysiin idinka codsanaya.
Markii intaasoo qof $1 ay isku darto, maanta waxbay u qabataa, meelna way geysaa, caafimaadna Ilaaha haaye way caafin kartaa.
Fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba dunida ka jooga, iyagana waxaan leeyahay anagaa dad iskugu dhow, anagaa walaalaha isku qabiile.
Walaalkiina maanta idinkoo idin baahan yahay, gacan siiya oo garab siiya. $1 dalkaaga ku dhis waa maqli jirteen, $1 Xasan Huburow gacan ku siiya.
Aan iscaawino, marka annaga isku naxariisano uu Ilaahayna noo naxariisanaya.
Abwaanka xaaladiisu waa ay liidataa, sidaasi ay tahayna waa qof wejigiisu uu ka muuqdo farxad iyo furfurnaan, taasoo caddayn u ah in uu ku qanacsan yahay qadarta Alle.
Fanaaniinta meel walba joogaan, fanaaniinta qabiil mala, ayagaa walaalo ah, fanaaniinta ayagaa walaalo ah, fanaaniinta Soomaaliyeed qurbaha iyo gudaha meel walba joogaan. Abwaankaas intii taqaano iyo intii garanayno magac ahaan ugu heelinayo. Abwaanka wuu xanuunsan yahay, xanuunkiisana waa laga taariikheeyey. Waxaan codsan lahaa fanaaniinta meel walba joogaan inay isku gurmadaan.
Hala caawiyo, hala caawiyo abwaanka. In badan waa la dhahay, asxaabtii ugu horeysa dhan way wada dhaheen. Kolley aniga hala caawiyo waan leeyahay, laakiin ha loo gurmado.
Xasan Huburow wuxuu nooga baahan yahay garab iyo hiilo iyo hooba intaba.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, abwaanka abwaan qaran uu ahay, abwaan Soomaaliyeed waaye. Inta afka Soomaaliga ku hadasho oo dhan abwaan uu yahay.
Huburow waxaa ku xusuusatiin heesihiisa Nawadaha Naasla Nuugale, Batuula Koybano. Dadkii markuu heesaas qaaday xaadi istaagi jirta oo Huburow maanta u baahan yahay.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba oo joogto, inta afka Soomaaliga ku hadasho. Maanta annagoo dhan waxa meesha iskugu keenkeenaa waxay tahay fanaankaas, abwaankaas, macalinkeena ah oo xanuunsan.
Abwaankeena hala soo ogaado, aad ayuu xanuunsan yahay, waana inoo baahan yahay.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa meel walba ay joogto inay abwaankaas ay wax u qabato. Annaga waxaan isu qaban weyna, cid kale nooma qabanayso.
Koonfur Galbeed inay Xasan Huburow ay wax si deg deg wax ugu qabato, runtii aad ayuu xanuunsan yahay.
Shakhsiyaadka taariikhda xusto kuma habboona inay noqdaan kuwa laga indhaxirto ama gacmaha laga laabto kolka ay u baahan yihiin hiil qaran.
Hiliyey hobalimo hoba hiliyey hiley hobalimo hoba hiliyey